Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal. Shalay golaha wasiirada Soomaaliya waxa ay meel mariyeen ama ay ansixiyeen xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xeerka ururada, xisbiyada iyo axsaabta. Doodo badan ayaa ka dhashay, mas-uuliyiin kala duwan ayaan arrintaasi ka hadlay, waxaana ugu dambeeyey oo war kulal soo saaray oo ay hadda dadka Soomaaliyeed aada u hadalhayaan Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mida duubka dhaqanka Mudulood. Qoraalkii ka soo baxay iyo waxyaaba uga hadlay ayaa goordhow idinla wadaagayna. Sidaad hore u ogadeen, golaha wasiirada Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd waxay meel mariyeen xeer tilmaamaya doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale xeerarka axsaabta iyo xisbiyada siyaasadda. Waxaa qayb ka ahaa qodobada ku jira xeerarkaasi, gaar ahaan kan doorashooyinka, maqaamka magaalada Muqdisho ama doorashada magaaladan sida u dhici doonto. Nuqullo kala duwan ayaa la qaybiyey oo siyaabo kala duwan baraha bulshada lagu baahiyey. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda magaaladan, ayaa siyaabo kala duwan arrintaas uga hadlay. Dhammaantoodna waxay soo saareen digniino ku aadan waxa ka dhalan kara haddii go'aanadan la qaato. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid a duubka dhaqanka Mudulood ayaa qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebook waxa uu sheegay in arrintan dadkii qoray ay ku mahadsan yihiin, baraarujiyeenna dadka reer Muqdisho, haddana ay qaadan doonaan go'aan ayaga u gaara oo ay ayahooda ugu tashanayaan. Qoraalkiisa ayaa waxau ku yidhi: "Ciddii tashan weydo weligeed ayay ahaan jirtay in loo taliyo. Way ku mahadsan tahay cid kasta oo gacan ka geysatay qodobka 22aad ee xeerka maanta soo baxay. Waa jiifnay, waana na toosiyeen. Muqdisho dadka degan ayaa deg deg uga tashan doona masiirkeeda, waxayna xuquuqda iyo waajibaadka kala sinaan doonaan gobollada dalka, iyadoo la ilaalinayo sharafta iyo karaamada caasimadda," ayuu qoraalkiisa ku yidhi Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid a duubka dhaqanka Mudulood maalintii shalay ahayd. Sidoo kale qoraal oo bartiisa Facebook soo dhigay waxaa si kulal uga hadlay nuqulada baraha bulshada la wareejinaya ee ku qoran xeerka wasiirkii hore ee wasaaradda amniga qaranka, haddana ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Ducaali Islow. Waxa uu sheegay in tani ay tahay arrin musiibo ah, aadna uga argagaxay, dadka Muqdishona ay aayahooda ka tashan doonaan, suurtagalna aysan ahayn waxyaabaha xeerkaasi ku qoran. Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ahna duqihii Muqdisho ee gobolka Banaadir, ayaa isagana arrintaasi ka hadlay. Dad kale oo kala duwan oo Soomaaliyeed ayaa qoraala ka soo saaray, waxaana ku jira xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiqaadir Cusuble, oo dhowr jeer u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xisbiga hogaamiyo Elas ayaa qoraal ay soo saareen arrintan iyo qodobo kale uga hadlay. Dad badan oo Soomaali ah oo siyaasiyiin ah ayaa sidoo kale arrintan gadood ka muujinaya saacadii lasoo dhaafay. Sidoo kale warbaahinta bulshada ama baraha bulshada ayaa dad badan oo dhalinyarada reer Muqdisho ah ay ayagana hadallo kala duwan kusoo qoreen oo isla arrintan ku aadan. Waxaa muuqanaysa kacdoon iyo doodo xoog leh oo xeerkan oo banaanka soo dhigay, iyadoo ay weli dhiman tahay doodihii kale ee midda baarlamaanka iyo siyaasiyiinta, xisbiyada, murashaxiinta, maadaama ay ku gedaaman yihiin arrimo culus oo siyaasadeed oo xataa dowlad goboleedyada qaarkood la warinayo in xeerka shalay la ansixiyey qodobo ku jira ay diidan yihiin. Waxa ay tahay xeerkan golaha wasiirada kasoo gudbay in la horgeeyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sare, kadibna ay cod u qaadaan. Go'aanka baarlamaanka ayaa la ogeyn inay wax ka bedeli doonaan iyo in sidiisa ay ku meelmarin doonaan. Waxaase eegi doonaa maalmaha iyo saacadaha soo aadan natiijada ka soo baxda doodaha arrintan ee siyaasiyiinta, duubka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Culeys weyn oo siyaasadeed ayayse ku tahay dowladda qoraalka ka soo baxaya dhaqanka Soomaaliyeed. Adiga aragtidaada nala wadaag qaybta hoose, faallada ku bixi. See u aragtaa xeerka, gaar ahaan qodobka 22aad ee ka hadlaya magaaladan iyo masiirkeeda?